Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka waramay halka ay marayso saadaashii roobku, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey goboladii ay roobabku ka da'een iyo kuwa uu dhowaan ka di'i doono sida ay sheegayso saadaasha roobku. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxa uu sidoo kale fariin u diray beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku sugan gobolada uu dhowaan roobabku ka di'i doonaan, isagoo ku adkeeyey inay ka fogaadaan dooxyada iyo meelaha ay biyuhu maraan.
Waxaanu maanta joognaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu joognaa gobolka Togdheer, magaaladii madaxdiisii Burco. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oon idiin soo gudbinayaa saadaashii roobka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, taasoo ahayd inaanu usbuuc leh ama wiig leh aanu idinku soo gudbino roobkii karanta ka da'ay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu wanaagsanaa horaantii bishan aynu ku jirnay Sebtembar, roobab wanaagsan baana da'ay. Roobabka wanaagsanaa ee da'ay waxay ka da'een gobollada dalkao dhan siduu u dhan yahay. Iminkana waxaanu saadaalinaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in roobab wanaagsani ka da'ayaan laga soo bilaabo 14-ka bisha Sebtembar ilaa 20-ka wiigaas. Roobabkaasi waxay ka di'i doonaan gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxay aada uga di'i doonaan, insha Allah biidnillaahi kariim, siday saadaashu sheegayso, gobolka Sanaag. Waxaan markaa wargelinaynaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada degan gobollada dalka ee roobabka usbuucan aynu sugaynaa ka di'i doonaan oo raxmaadka Eebe, insha Allah biidnillaahi kariim, in ay ka fogaadaan meelaha laagooyinka ah, ka fogaadaan dooxyada. Roobabkaasu waa roobab aada xoog badan, weliba waxay ku xoog badan yihiin gobolka Sanaag doorkan usbuucan soo socda. Gobolka Sanaag marka waxaan uga digaynaa, iyadoo abaari ay ka jirtay, in roobabkaasu ay waxyeello gaadhsiiyaan xoolaha, hadday idaha tahay, hadday tahay geela, hadday tahay adhig oo dhanba guud ahaan ama looda. Markaa in la ilaaliyo, laga feejignaado, dadweynaha laagooyinka agtooda deganina ay ka fogaadaan, khaas ahaan wakhtiyada habeenkii. Taas waa taa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa roobabkaa inoo da'aya inuu Ilaahay khayraadkooda iyo raxmaadkooda ina siiyo, waxyeeladoodana inaga ilaaliyo. Roobabkii usbuucii hore da'ay waxay u kala baxeen ama ku kala da'een gobolladoo dhan. Magaalada Tayse la yidhaahdo 87 milimitir baa ka da'ay. Magaalada la yidhaahdo Allay Baday waxaa ka da'ay 83 milimitir. Magaalada la yidhaahdo Camuud waxaa ka da'ay 81 milimitir. Ceerigaabo waxaa ka da'ay 62 milimitir. Wajaale waxaa ka da'ay 44 milimitir. Magaalo Cad waxaa ka da'ay 36 milimitir. Meesha la yidhaahdo iyadana Cadaadley waxaa ka da'ay 38 milimitir. Magaalo Xaaji Saalax waxaa ka da'ay 36 milimitir. Oodweyne waxaa ka da'ay 33 milimitir. Malowle waxaa ka da'ay iyadana 31 milimitir. Aburiin waxaa ka da'ay 32 milimitir. Badhan waxaa ka da'ay 16 milimitir. Deegaamada kale ee lagu qabowsaday waxa ay ka mid yihiin Salaxley, Waraabeeye, Botor, Xeego iyo Ceelafweyn. Intaana roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay. Waxaanu filaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in roobabka wiigan inugu soo socdaa ka xoog weynaan doonaan roobabkii hore. Sidaasaanu wargelinaynaa. Usbuucii aynu soo dhaafnay iyo usbuucanba roobabku waa wanaagsan yihiin, kanaanu ka sii badnaan doonaa sidaynu Ilaahay uga barannay ama Ilaahay ka sugayno.
Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.